Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow taariikhda kooban aktarka caanka ee lagu magacaabo Aamir Khan. Taariikhdiisa oo kooban ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ah oo aadan ka ogeyn jilaagan caanka ah ee Aamir Khan lagu magacaabo, iyo sidoo kale abaalmarinada uu ku guulaystay Aamir Khan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa inaad YouTube channelka subscribe inoo saartaan fadlan. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusubna, channelka subscribe inoo saar, warbixinta like saar, asxaabtaada usii share garey. Wixii talay tusaale ah ama fikrad aa qabto, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Aynu ku bilaabe jilaaga lagu naanayso magacyada kale ah Mr Perfectionist, The Joker Boy. Magaciisa oo dhabta ah waa Maxamed Amiir Xuseen Qaan, dhashay 14-kii Maarso 1965-kii. Waa 57 sano jir cimri ahaan, waana jilaa iyo film soo saare. Wuxuu ku dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee dalka Indiya. Hadda goorme ayuu saaxadda jilista aflaamta Indiya ku soo biiray aktarka Aamir Khan? Aktarka Aamir Khan ayaa ka soo muuqday asigoo aktar caruur ah, islamarkaana 8 jir ahaa, filimka Yaadon Ki Baarat oo la daawaday 1973-kii, balse filimkiisii ugu horeeyey waxa uu keenay asigoo jira ku dhowaad 20 sano, waana filimka Holi lagu magacaabo, kaasoo la daawaday 1984-kii. Haatan aan u gudagalno xaqiiqooyin aadan ka ogeyn jilaagan Aamir Khan. Xaqiiqda koowaad, jilaaga Aamir Khan ayaa waxa uu leeyahay balwad oo sigaarka iyo qamriga waa uu cabaa labadooduba, sida la sheegay. Xaqiiqda labaad, aktarka Aamir Khan ayaa ka soo jeeda qoys wada filim ah, maadaama aabbihiis uu ahaa filim soo saare, sidoo kalena adeerkiisuna ahaa filim sameeye. Xaqiiqda saddexaad, jilaaga Aamir Khan marka uu jiray da'da 8-da sano ayuu waxa uu ku soo bilowday asigoo caruur ah filimka Yaadon Ki Baarat, waana filimkiisii ugu horeeyey uu ka soo muuqdo Masala Film, asigoo markaasi aktar caruur ahaa. Isla sanadkaas wuxuu kaloo ka soo muuqday oo uu cayaaray doorka Mahendra Sandhu, waxaana markii ugu horeysayba soo saaray filimkan Aamir Khan aabbihiisa, waana filimka Madhoosh lagu magacaabo. Xaqiiqda afaraad, jilaaga Aamir Khan tan iyo markii carruurta ahaa wuxuu xiiseyn jiray ciyaarta tayniska, sidoo kale wuxuu ahaaba wakiilka iskuulkiisa. Xaqiiqda shanaad, jilaaga Aamir Khan ayaa ka soo muuqday sannaddii 1990-kii filimkii jaceylka kalaasiga oo hitka weynka noqday oo director ka ahaa Inder Kumar ee lagu magacaabo Dil, kadib markii ay Aamir Khan flop ka noqdeen afar filim oo xiriir ah markii uu sameeyey. Xaqiiqda lixaad, jilaaga Aamir Khan kadib markii uu la imaaday sannaddii 1996-kii filimkii weynaa blockbusterka noqday ee Raja Hindustani, kaas oo uu ka helay soo jiidasho wanaagsan daawadayaashiisa marka uu shuminayay aktaradda Karishma Kapoor filimka dhexdiisa, waxaana markaasi loo tixgeliyeyba inuu ka mid ahaa shumiskii ugu wakhtiga dheera uguna wanaagsanaa abid ee lagu soo bandhigo shabakadda aflaamta Indiya ee Bollywoodka. Xaqiiqda toddobaad, jilaaga Aamir Khan ayaa wuxuu ahaa dooqa koowaad aflaamta kale ah filimka Darr, Swades, Saajan iyo Hum Aapke Hain Koon, kuwaas oo guulo gaaray aflaamtaasi marka loo eego. Kadib markii uu iska diiday inuu qaato oo jilo aflaamtaasi markii loo bandhigay, Aamir Khan waa uu iska diiday aflaamtaasi caanka ahaa. Xaqiiqda sideedaad, jilaaga Aamir Khan filimkiisii Dangal ayaa noqday filimkii ugu horeeyey ee keena lacag ka badan 200 oo koror daafaha caalamka iyo gudaha marka laysku daro wadar ahaan, sidoo kalena filimkii lacagaha ugu badnaa soo xareeya sanadkii 2017-kii ayuu noqday. Xaqiiqda sagaalaad, jilaaga Aamir Khan ayaa aflaamta ku sameeyo lacag ka badan 60 koror oo u dhiganta 7.29 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kalena lacagaha uu haysto aktarkani waxaa lagu qiyaasaa 200 milyan oo dollar. Xaqiiqda 10aad, jilaaga Aamir Khan ayaa guursaday xaaskiisii ugu horreeyey ee Reena Dutta 18-kii Abriil sanadkii 1986-kii, waxayna isku hayaan labada lamaane wiil iyo gabar oo lagu kala magacaabo, wiilka oo la yidhaahdo Junaid, halka gabadhana lagu magacaabo ama la yidhaahdaba Ira.
Balse waxa ay kala tageen dhammaadkii bishii Disembar sannadkii 2002-dii. Kadibna waxa uu guursaday 28-kii bishii Disembar sannadkii 2005-tii. Hase ahaatee, lamaanahan ayaa ku dhawaaqay wiilkooda koowaad inuu dhashay 5-tii Disembar sannadkii 2011-kii, kaas oo loo bixiyeyba magaca Azad Rao Khan. Ugu dambeynna labada lamaane ayaa waxay ku dhawaaqeenba in ay kala tageen bishii Juulaay ee sannadkii 2021-kii. Marka loo eego, haddii aan eegnay sida guud abaalmarinada uu ku guulaystay actorka Aamir Khan, Aamir Khan ayaa waxa uu ku guulaystay sagaal jeer oo abaalmarinta Filmfare Awards iyo sidoo kale 32 jeer oo loo magacaabay ama nomination ay ku jiraan. Saddex jeer uu ku guulaystay actorka ugu wanaagsan abaalmarinta Filmfare Awards, wuxuuna ku qaatay filimkii Raja Hindustani 1996-kii la jilay, sidoo kale Lagaan oo 2001-dii ahaa iyo filimkii kale Dangal 2016-kii. Sidoo kale Best Actor Critics ayuu ku qaatay filimkii Rang De Basanti 2006-dii. The Best Film Award ayuu ku qaatay Lagaan. Taare Zameen Par 2007-dii ayuu ku qaatay iyo Dangal, iyo sidoo kale Best Directorkii ugu fiicnaa wuxuu ku qaatay filimkii Taare Zameen Par. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay actorkan afar jeer abaalmarinta ugu sarreysa filim gaaro, waana National Film Awards, wuxuuna ku qaatay filimkii Qayamat Se Qayamat Tak iyo sidoo kale Raag oo labadoodaba soo baxeen 88-kii. Iyo sidoo kale waxa uu ku qaatay producer oo ka ahaa Lagaan 2001-dii, Madness Desert 2003-dii, iyo sidoo kale director producer oo ka ahaa filimkii Taare Zameen Par oo 2007-dii ayuu ku qaatay. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkeenna warbixintii aan kaga hadalnay taariikh nololeedka jilaaga caanka ee Aamir Khan, oo aan ku soo qaadanay Aamir Khan xilliga uu ku soo biiray saaxada jilista aflaamta Indiya iyo xaqiiqooyin kooban oo u gaar ahaa jilaagan oo aadan ka ogeyn abaalmarinada caanka ee xiddigani uu ku guulaystay Aamir Khan, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube channelka subscribe noo saarto, warbixinta like ay noo saarto, asxaabtaadana aad usii share garayso si muuqaalka saaxiib wanaagsan adiga oo kale usii gaaro. Haddii aad tahay saaxiib inaga cusub YouTube channelka, subscribe, warbixinta like inoo saar. Intaa warbixin lacayna saaxiib yaal dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.